Waan ku maqlaa. Ii waran xaaladaas oo dhan maa horta?
Iyo 100% waa fiicanahay. Waxa ay tiri Muqdishoan joogaa, madaxtooyada Villa Soomaaliya ee dowladdii Soomaaliya aan kaala hadlaa. Ay tiri codkaaga ma duubaayo, bal maxaad idhehaysaa?
Warniyow, ani horta aan isku kaa sheego, waxaan ahay nin dowladda ku dhow oo Villa Soomaaliya ka hadlayo, magaalada Muqdisho joogo. Marka hadalkan aniga waxaan rabaa oo keliya inaa adigoo iduubin inaad si fiican ii dhegeysatid.
May, kuma duubayo, kuma duubayo, ma ku duubayo.
Niyo, waxaan rabaa, niyo horta annaga haddaan nahay dowladdii, especially dowladda dadka madaxa oo ah madaxweynaha reerka ka dhashay, maadaama aan ahay, niyo naftaad noo keento. Niyo, hadal alla hadal lid ugu ah baad duubaysaa, hadal alla hadalkii nagu xun baad nagu dharbaaxaysaa. Niyow, kaale horta, niyow, wax xaga keentaa? Su-aalaan ku weydiiye adoo raalli ah.
Ne horta wariyaan ahay aniga, dowladdan xiriiraan la leeyahay. Maxay tahay marka sirta aan helay oo aad igu haysataan?
Niyow, kow, sirta aan kugu haysana waxay tahay ayaa dhaxas waxaa ka hadlaysay qaraxaad ka hadlaysay. Waxaa ka hadlaysay in dadka magaalada Muqdisho ay dhibaataysan yihiin. Adoo ka hadlay mar waan dhegaysanayla, dadki waa dhibaataysan yihiin, dadkii waa la baabi'inayaa, dadkii jidadkaa laga xiraya. War jidka haddaanan xirin, sidee nabad lagu helayaa? Marka jidka inaadan haddaanan la xirin, ilan dadkan waxay rabaan Habar Gidir iyo Abgaal in la karbaasho. Haddaan Abgaal iyo Habar Gidir inaan la karbaashin oo sax la tusin, see marka nabad lagu helaya? Adaan ku weydiiyey, sheeg.
Macnaha ma dhibaato dowladda ay Habargidir ay Abgaal ku hayaan maa jira?
Yes, wax alla waxa mucaaradka ah kulli hadda Murusadoo dhan hadda dowladda taageersan. Waxa Murursadaha maanta, shalay, tara tii ka soo horeysay, waxa sheeha meesha ka cabaya, waxa meesha ismaraya, waxa qoslayo, waxa isla sheekaysanaya, waa yaabaysa Villa Soomaaliya markaa dhex jirto. Maxaa waay, niyo, banaanka markii loo soo bax, maxaa dadkani ayaga nagu diray, dowladda ku diray? Waa dadka la yidhaahda Habargidir iyo Abgaal. Maxay ka rabaan dowladda? May taageeraan?
Horta anigu ma ogi meel Habargidir Abgaal ay dowlad ku dhibayso. Bal hadday jirto igaga sheekee. Markaa duubay horta waa ballan, markaa duubay.
Okay, walaal, qaraxan horta aan ahay duubin. Qaraxan, walaal, magaalada Muqdisho ka dhacay, magaalada Muqdisho jooga. Magaalada Muqdisho jooga maalintii shir maan hadalkii hore aad ka dhaysa, Qalbidhagax la dhiibay, Qalbidhagax la dhiibay. War Qalbidhagax in la dhiibaayay dadkoo dhan way ogaayeen. Villa Soomaaliya cid kasta ayaa ogay. Etoobiya lagu galgashay inay dhahdo Qalbidhagax keena. Marka annaga dowladdii Xasan Sheekh waxay saxiixday aan dabagelayna inaan ninkaas dhiibno, ma fahmi? Marka wuu ogaadeen haddii la dhiibo, maxaa adeeg idaacaddaada ka galay? Maxaa Habargidir ka galay? Maxaa maanta waxaan arkay arrimaha igu cajiibsan waxay yihiin. Waxaan arkay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo OLF intuu calanka inta saarto khudbeynaya arkay. Marka maxay ku dhacday, walaal, adaan ku weydiiyey, maxay ku dhacday in mataqaanaa mucaarad ugu carar magaalada Nairobi ay ninkaas intay dhexda gashtaan ay mataqaanaa maaragtay ay mucaarad ayagoo mucaarada dowladda diidan inay mataqaanaa wax Muqdisho kama samayn karaan? Car Cumar Cabdi ninkii la yidhahdo mataqaanaa maaragtay Hebel Shukuur magaalada Muqdisho ha imaado, Cabdiraxmaan Shukuur ma imaan karo. Waayo ninkaasi cashar baa loo dhigay. Dowladdani, in adeer, waxay ku dhisan tahay kala dambeyn bay ku dhisan tahay. Wax alla wixii dhacana Allah u naxariisto.
Waayahay, waxaan rabaa inay fahansiiso. Hadda aniga adiga hadlayna, hadda aniga adiga hadlayna, waad iga codsan tahay duuban, ay tiri kuma duubayo. Waxaad tiri Habargidiri Abgaalay dowladda ka shaqey la'dahay. Maxay tahay marka taas? Annaga ma ogin warbaahin ahaan. Aniga wariye South Africa joogaan ahay, arrintaa lama socdo. Habargidir iyo Abgaal meelay wax ku dhibayaan, meelay dowladda ku diidayeen ma arkin. Waxaad tiri Cabdiraxmaan Cabdishakuura dowladdii dhibay, Qalbi Dhagax ayaa tiri Etoobiya loo dhiibay. Bal taas igaga sheekee. Waxaan ballan kaa qaada horta inaanan kaa duubin.
War niyo, nimanka la yidhahda Abgaal, horta Abgaal waa masaakiin. Abgaal waa masaakiin. Intii loo yeero oo loo sheekeeyo oo la furiisiyo, change waa lagu samayn karaa madaxooda. War niyo, nimanka inkaara waa nimankan Habargida Cabdiraxmaan Cabdishakuur support garaysan. War niyo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur haddaan annaga aan raalli ahaw dhahnay oo wax kasta aan ku sameyn, ilaa hadda wuxuu rabaa dowladdan inuu fidigediyo. Adna markhaati baa ka tahay, Ilaahayna markhaati ka yahay. Marka dowladdaani mucaarad bay leedahay, yes, laakiin mucaaradkan maaha mucaaradkii intuu banaanka usoo baxa waa dhahay maaha. Waa mucaaradkii wax dhoo gurigiisa loogu tagaya. Waayo dowladdani waa dowlad kala dambayna oo rabto inay ummaddaani horumar gaarsiiso.
Haye haye
Mideeda kale waxaa waaye meesha la yidhahda magaalada Muqdisho qarax baa ka dhacay. Adoolaa maqlaaya, maxaa Farmaajo ugu tacsiiyeen waaye? Waxa uu dhiibi waaye oo Farmaajo annagaan ku dhahnay tacsiya waa diiday.
Farmaajo annagii aan la dhalanaa ku dhahnay, war Farmaajo, intaad meel istaagtid, war dadka masaakiinta dhintay Allah u naxariista dheh.
Laakiin sow aniga soo mid kuma saxnayn? Aniga waxaan idhi Farmaajo muxuu ugu tacsiye waayey qaraxyada Muqdisho? Taas ma ku saxnaa mase waa ku qaldanaa?
Inuu Farmaajo u tacsiyeyo waa madaxweynihii wadanka. Wadan kastoo wax ka dhacana madaxweyneheeda inuu soo baxo u tacsiye u dhigo. Xataa waxaa loo baahan yahay xataa calanka inuu haafgeeyo. Falaaga wato wadanka uu wato calanka Soomaaliya inuu haafgeeyo. Taa annaga waa qaadanay qaladka, horta waa qaadanay. Ma fahamtay?
Waa gartay.
Laakiin Farmaajo niyo, Farmaajo ninka la yidhaahdo niyo, Farmaajo hal dheg baa wax loogu sheegaa. Hal dheg baa wax loo dhegta loogu sheegana bila Soomaaliya. Bila Soomaaliya dhegta looga afuufaya, wax baa loo sheegay, annagu nala shiraaya, wax kastuu noo ogolyahay, wax kastuu noo qabanaya. Xataa wuxuu noo ballan qaaday meesha la yidhahdo Axmed Madoobe wuu baxaya dhowaan, waa la socdaa. Axmed Madoobe wuu baxayaa dhowaan. Axmed Madoobe ninkii bedeli lahaa Mareexaan oo beesha sidaa waa la diyaariyay. Magaalada meesha la yidhaahdo markii arrintaa aan kasoo jeesano, waxaa rabnaa meeshaani inay dowladdii hore ay xukuntaa rabnaa waddanka.
Waayahay, see marka adiga sirtiiga ugu aaminaya? Hadda sidaad igaga sheekeynaya waxaad leedahay danta iyo danta aan leenahay, marna waad dhaliilaysaa, waxaad leedahay sirta dowladda intay ka heshaa. Adiga sideed ugu aaminaysaa marka?
May, hadda waa wada sheekaysanayna, aan iga duubin mana kaa duubaya igu tiri moogta.
Haye, kaama duubay, haye.
Because hadda iga runta, hadda iga duubtid, runtaa kuu sheegaya. Hadda iga duubtid, adiga magacayga sheegay, because waxaan u sheegaynaa magacayga magaalada Muqdisho joogaa, niman cawaanin baa joogaa Habargidra. Waxaa laga yaabaa bila Soomaaliya inay igu soo galaan. Marka ma doonay inay maqlaan magacayga iyo meeshaan jooga, ma garat?
Maya, aniga kaama duubayo, ii wad sheekada.
Marka niyahow, idaacaddaada horta niyahow idaacad inkaaran waay. Niyahow, idaacaddaada waxaan u baahanahay sida ugu dhaqsaha badan niyahow inaad arrimaheeda aan u galno, waayo annaga idaacad ma xiri karno, waayo awood mali inaan xirno. Laakiin waxaan rabnaa idaacaddaada adiga xataa waxaa baafinaysa niyow waddankani soo waddan adiga alle adiga aan kula hadlaya ogow. Adigaan kula hadlaya wariye ahaana waddankaan sunin wariyaa waddankaani raba inuu mustaqbal iyo future ka yeesho ma jeed.
Aad iyo aad.
Warniyo, maxaa kuu diiday inaad magaalada Muqdisho intaad imaadid idaacaddii dowladda Soomaaliya ay lahayd inaan kugu soo dhaweyno, madax aad ka noqotid?
Waayahay, haddii bar ka waran dad badan oo aniga ilamida waa la xiray. Aniga haddii aan Soomaaliya imaado, dowladda aan u imaado, haddii lay xiray ka waran?
Dowladda hataa kuu sheegaya, adiga adoo halkaa joogo waa inaa cagta soo weydiisataa. Annagaa dowladda la hadlayno, annagaa la hadlayno, annagaa la joogno, annagaa dhex galayno. Laakiin niyow dowladdan waxay kaa rabtaa.
Maya, hadalka si fiican kuma maqlin. Ma waxaad tiri adoo halkaaga jooga cafi soo weydiiso dowladda, annagaa la hadlayna?
War dowladda annagaa la hadlayno. Adiga waxaa leedahay aniga wixii waa ka tanaasulay, wixii dadkii aan mataqaana mucaarad, because wax alla wixii kuu soo gala mucaarad baad ku xiran tahay. Wax alla wixii kuu soo gala adiga Cabdishakuur Mahad Salaad ninka la yidhaahdo waxaad istaajid ma jirto, waayo idaacaddaadi mar kastaba dowladda laga eedeeyaa. Marka walaal, wax alla waxaa
Okay, dhib ma lahan. Waxaan rabaa, waxaad i tiri aniga wiil Mareexaanaan ahay. Waxaan rabaa marka aniga adiga isma naqaano, waxaad i tiri codka ha iga duubin. Waxaan kaa rabaa inaan ogaado, aniga horta aqoonaan u leeyahay qabaa'ilada Soomaaliyeed. Waxaa laga yaabaa inaad qabiil ka been sheegayso adoona u dhalan inaad sheeganaysaa laga yaabaa. Qabiilkaasi sharaf bay xaggay ka leeyihiin, qadarin bay ka leeyihiin, waa qabiil aan qadarin u hayo. Niyow, sideen ku ogaan karaa adiga inaad Mareexaan tahay? Ma isku kay sheegi kartaa? Ilaan qabiilada aadaan u kala aqaanaa. Mareexaan cidda aad ka tahay ii sheeg, lafta aad ka tahay ii sheeg, si aan u ogaado ugu yaraan in aad adigu been aadan ka sheegayn. Ilaan beeshaasi sharafay leedahay, culamay leedahay, culamaa udiin, indheer garad, siyaasiyiin bay leedahay, xaggaygana qiimay ka leeyihin. Marka adigu inaad Mareexaan tahay maxaa caddaynaya?
Waliba Mareexaan aniga reer baa kaa intaasaan kusoo gabagabeynaya, haddaa fahmaysa dada fahmi.
May, codku ma ku maqlo. Maxaa tiri? Mareexaan yaad ka tahay?
War aniga reer diini baan ka ahay.
Mareexaan reer diini yaad ka tahay, haye. Mareexaan reer diini.
Marka aniga hay farfaari intee ka imaaday iyo waxaasi hay dhihin. Aniga waxaan rabaa oo keliya aan kuu soo wacay inaan kuu sheego.
Ma waayahay, dhib ma laha, laakiin may, aniga waxaa tiri ha iduubin, laakiin aayad qur'aana lagu sheegay qabiilka ma aha in laysbarto qabiilka, aayad qur'aana lagu sheegay, dhib ma laha. Marka adigu nin Mareexaanaa tahay, nin reer diiniyaa tahay, iwad marka sheekada intaas waa ku qancay, waa ku qancay, dhib ma laha, iwad.
Khalaas. Marka niyahow, annaga hadda wax keliya aan haysto waxa waaye idaacaddaadi baa niyow qaati billahi ka taagan.
Idaacaddayda, haye.
Idaacaddaadi qaati billahi baan ka taaganahay. Niyow, waxaan kaa codsanaynaa oo aan kaa codsanaynaa oo aan kaa codsanaynaa arrimahaad nagu shidaysid, dabka aad nagu shidaysid, waxyaalaha sirta meesha war Daahir Calis waa ka dar.
Daahir Calasow adaa ka Daahir Calasow waa isaga waaba halkaasi dad waa la kuhaystaa, laakiin adaaba ka daran, ma fahamtay?
Haye.
Taadi waxaa waaye niyow tan mataqaanaa la farsameeyey, ummadii dhan baa ku dhegaysanaysa, wax alla wixii mucaarad lagu soo wacaya.
Haye.
Hadda waxaad adiga mid baa dadkaa kaga ron tahay, waxaa dhahdaa dowladda yaa la cayaya loo taa horta waa maaragtay waa maaragtay waxaan ku leenahay maaragtay waa kaaga mahad celinaynaa sidaad tiri madaxda yaa la caayay.
Haye.
Aad aniga waa dhegeystaa barnaamijkaada, aabtu dad waan dhegeystaa, ma fahamta?
Haye.
Niyow magaalada Muqdisho markaan arrimahayga usoo noqdo, magaalada Muqdisho waxa wax qarax ka wada waa Habargidir.
Haye.
Haddaad diidaysa diid, haddaad diid.
Maama, aniga waxba kaama diiday, iwa sheekada waxba kaama diiday aniga.
Habargidir baa qaraxa ka wada magaalada Muqdisho. Habargidirna waxay rabtaa inay jiraanjira ku kortay rabtaa ee ka dhigato ee dadka ay kiciso.
Haye.
Dowladani mucaarad bay ku tahay.
Haye.
War annaga Habargidir mucaarad, war Cabshi Cabdishakuur maxaa ku dhacay?
Haye.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur indhahaadi maxaad ku arkaysa? Waxaad ku arkaysa dowladdii inay gurigeeda weerartay oo shan qof kaga dishay. Wax hadda ha ka hadlaya maarata waxaas.
Mamaya, waxaan rabaa taasaan rabaaba inaan ku weydiiyo. Raalliga ahow, waad iga codsatay iga duubay, mana kaa duubay. Yaa weeraray marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Ilaan hadda Muqdisho aad joogtaan, reer Mareexaanaad tahay, reer diiniyaad tahay, adaa isku kay sheegay. Yaa weeraray Cabdiraxmaan Cabdishakuur?
Niyo arrimahan horta khayraa ka dambeeyey, reality markaa kuu sheego, farsamadan khayraa ka dambeeyey.
Haye.
Waayo Khayre baa ka dambeeyey. Farmaajo maalinta ninka la weerarayay wuxuu ka ogaa horta ma jirto, markaa reality kuu sheego.
Haye.
Barnaamijkan waxaa watay ninka la yiraahdo Khayre. Khayrena wuxuu mataqaanaa u diray ninkaa gurigiisa weeraray ee isku cid yihiin ninka la yiraahdo mataqaanaa maarata Cabdiraxmaan Shakuur.
Haye.
Waana la ogaa Cabdiraxmaan Shakuur inuu lacagtaasi meesha ku hayo, inuu niman halkaasi meesha ku hayo ciidamadiisa, wuxuu dhanba mataqaanaa waa la wada ogaa, ma fahamtay?
Waaya, laakiin idinku mid dhaqanaad u leedihiin. Horta aan sheekaysana, labadeenaan nahay. Mar walba hadday wax dhacaan Farmaajo ma ogeynaad tidhaahdaan. Mid aan rabaa marka inaad aniga iga jaahil bixiso, haddii la yidhaahdo wax walboo Xamar ka dhacay ama Soomaaliya ka dhacay Farmaajo ma ogeyn, sidee maskaxda u geli kartaa marka?
Inta walaal haddaan ku dhahda dowladdii way og tahay, Farmaajo wuu ogyahay, haddaan ku dhaho Farmaajo wax uu qaban waayo baa ku xigta.
Ha, marka ceebtaa loo asturaya.
Annaga kuma dheheno Farmaajo wuu ogaa, marnaba kuma dheheno, waayo waxaan rabnaa wax alla wuxuu Farmaajo lagu lahaa inaan daboolno. Waan ku qasbanaa. Laakiin waxaa watay ra-iisul wasaaraha ayaa watay waxa, ma fahamtay?
Ra-iisul wasaaraha wata, haye.
Marka niyow ra-iisul wasaarihii wuxuu watayna hooshii siday tahay bushay, laakiin annaga marnaba waa ka soo jeednaa in ninkaas siyaasi gurigiis la weeraro. Waan ku sheegnay, waxaan ku dhahay war nimankaa ha weerarina, nimankaas ha iskugu tegina, war niyow ninkaas haddaa rabtaan maxkamad usoo dira, maxkamadaha la saara, ma fahamtay?
Haye.
Wixii way dhacday. Khayre wuxuu dhahay Habargidir powerkeedii baan rabaa inaan arko, ummaddan aan tuso.
Haye.
Hadde wuuna tusay, wuuna soo qabtay, wuuna soo xiray, wuxuu ka soo laayayna wuu ka soo laayay marka.
Waaya, hadhi ma lahan. Waxaan rabaa inaan tan ka fursadaan rabaa inaan ka faa'iidaysto. Su-aal rabaa labaadan ku weydiiyo, ma ku weydiin karaa su-aal labaad?
Su-aala sheegaysaa, saddex su-aal waa weydiin kartaa.
Saddex keliya maad ii ogoshahay? Marka waad soo wacday, waad ku ixtiraamay, telefonkan kaa qabtay, saddex su-aal keliya.
Waxaan ku dhahay saddex ka badan, hal su-aal baa igu tiri, laakiin saddex ka badan baan ku ogolay baan ka wadaa.
Saddex su-aal ka badan, okay, saddex su-aal ka badan. Aniga afar su-aal basaan ku weydiinayaa. Horta marka koowaad, danta aad saaka ii soo wacday oo aad i tiri ha i duubin, horta taas iga sheekee.
Aniga dantaa kusoo wacay waxay tahay inaan adiga kula hadlo. Idaacaddaadii waa idaacad mucaarada, dad mucaarad bay wadataa, kaalin weynna waxaad ku leedahay dadka dowladda duminaya baad adiga idaacaddaada ku xiran.
Haye.
Marka maadaama adiga lafdhabartii aad tahay, inaan ku soo waco oo kuu sheego waa ku qasbanaa, ku dhooniyo arrintaasaa socota, dowladdani taageerad bay kaaga baahan tahay, inaad taageerta dowladdani isku day sida waddanka hore uu socdo.
Okay, macnaha ma waxaad ii soo wacday inaad iwaaniso oo aad tirahdo dowladdan taageer, ma inaad icajajuubto ood tirahda qasab ku taageer? Labadaas mid idheh bal.
Wareega Muqdisho haddaa joogi lahayd jujuub maba yaali lahaynba.
Haye.
Muqdisho haddaa joogi lahayd jujuub maba yaali lahayn, gurigaaga lagugu imaan lahaa, ma fahamtay?
Haye.
Waa lagu soo qaban lahaa, waa lagu xiri lahaa. Sida dadka dharka looga bixiyay hadda waxaa kaa maqlaya dad baa dhar laga bixiyay, dharka lagaa siibi lahaa, wax kale iska daay, ma fahamtay?
Haye.
Iyo hadda South Africa joogtaa, waddan waxaa joogtaa dibaddaa joogtaa oo waddan kale oo Africa oo maanta weriye madax banaan baa tahay. Annaga awooddeena nama siinaysa inaan halkaan kaaga daba imaano, soo qabano, wax kuu sheegno, laakiin Isku dayayaa inaan aniga waxaan kuu soo wacay in badan baa rabay inaan kula soo xiriiro. Ayaan dhaxaas waa kula soo xiriiray, waa isheli weynay. Waxaan rabaa nin dowladdani, adiga horta dowladda mucaarad baa ku tahay, adigaan ku weydiiyo su'aal ku weydiiyey.
Aniga xaqiiqdaan sheegaa, wixii jiraan sheegaa, mucaarad iyo muxaafad intaba waan waraystaa.
Haye.
Anigu waxaan soo baahiyaa wararka jira. Tusaale, maalmihii ugu dambeeyey waxaan baahinayey madaxweynaha Soomaaliya uma tacsiyeyn qaraxii ka dhacay Muqdisho. Waxaan kaloon tabiyey inay jiraan odayaal laga soo diray madaxtooyada Villa Soomaaliya oo uu ka mid yahay siyaasiga Faarax Macalin maalintii uu Qalbi Dhagax Nairobi tegayey. Waxaan sheegay in arrintaasi madaxweynuhu doonayo in hoos loo dhaqo, lacago magdhow ah in la siinayo Cabdikariin Qalbi Dhagax ayaan soo tabiyey. Waxaan idhi madaxweynaha wuxuu doonaya in arrintaas hoos loo xaliyo. Marka anigu waxaan tabiyaa xaqiiqda, kama gambado runta. Run ahaantii ma ihi qof ka been sheega, cod caddaynaan la imaadaa. Intaas marka wax qaladaa ku jiraad isleedahay?
Niyo, waa qaladka wax alla waxaan raadinayna waa qaladka hadda ay sheegaysa, waayo annagoona ninkiina xaal marinin oo rabna inaan xaal marino, haddaa naga hor sheegtid maxaa marka dhacay? Adaa ku weydiiya, maxaa dhacay? Soo arrinteena ma qasaysa marka.
Haye.
Marka annaga waxaan ka hadlaa aniga wax alla waxaad maqashid horta inaad tabinin, aad dhowr beri la aamustid, ma fahamtid?
Dhowr mayma iigu celi, maxaa tiri? Wax allay waxaad aragto dhowr maalmood la aamus, ha tabinin.
Tabinin.
Haye.
Si mataqaanaa maaragtay dowladda ay ayada waxeedii u samaysay, waayo hadda markaad tiri ninkii saasaa la yeeli doonaa, annagoo hadda wax maqlay waan la yaabanaa aniga wax kuu sheego, waayo annagii baa hadda yaabanba magaalada Muqdisho joogna, wax kuu sheegaan la yaabana. Shalay baan dhehayna niyo ninka waa xaalmarinaa, saasaa yeelayna, adigii baa naga hor qaatay hadalkiiba, idaacaddaada ka maqalnay noogu horeyso.
Haye.
Marka waxaa rabnaa niyo meeshaan waddankan mucaarad buu leeyahay, nin wariyaa tahay. Wax alla waxaa rabtid, wax alla waxaa rabtid waa lagu ogolyahay, wax alla waxaa rabtid maanta waa lagu ogolyahay. Niyo waxyaalahaani waxaan ku dhihi lahaa tartiib dowladdaani saboodgaray, dowladdaani wax alla waxay kasoo jeeda afka qabo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur yahay, Mahad Salaad yahay, Fiqi, waa dadka saddexda noogu daran. Qalbi Dhagax markii la dhiibay waa saddexda qof ee noogu daran oo noogu daran. Xataa waxay rabtay beeshaan uu ka dhashay Qalbi Dhagax waa beel iska jibta, waxba ogeyn moogta.
Haye.
Beeshaasi waxay rabeen in anaga noo afka noo geliyaan. Beesha hadda kor waa la socotaa in dagaal uu ka dhacay meesha la yidhaahdo magaalada Kismaayo. Hadda aniga la sheekaysanay.
Haye, waa balan, waa balan. Codkaaga ma duubayo, ma duubayo codkaaga.
Ninkii Bariiraala wax ku dhaca waa maqashay, intii la garaacay baa geed la saaray.
Haye.
Isagoo meesha laga saaray dhibaato nagu dhacday.
Haye.
Xasan Sheekh ra-iisul wasaaraha naga eriyey.
Haye.
Waxyaalo badan baa noogu darsamay. Iyo maanta annaga powerkii 21-gii aan raadinaynin wuu soo noqday.
Haye.
Ciddii diidaysa ha diido, ciddii yeelaysa ayaday jirtaa.
Laakiin sidaad igu aaminaysaa, marna waxaad leedahay mucaaradaan nagu tahay, taas ma fahmin. Sirtii waad ii sheegaysaa, mucaaradaan nagu tahana waad leedahay, marka sideed ii aaminaysaa hadda aniga?
Haddii marka ha iga duubin baan ku dhaha, waan kuu sheegay ani haddaba waan kuu sheegay, ha iga duubin.
Haye.
Waan kaama duubay, ku aaminay.
Haye.
Ani waxaan rabaa inaan aniga marka hore isu kaa jilciyo si adiga mataqaana aad u noqotid nin very close aad igu noqotid, aad trust garaysid, ku trust gareeyo. Dowladdii aan mataqaana, dowladdii mataqaana idin dhex galo.
Haye.
Anigaa jooga magaalada Muqdisho jooga. Marka waxaan rabaa inaan labadiina dowladda inaad ninka adna aad wariye u noqotid, magaalada Muqdisho raadigood lagu dhiibo, wax alla wixii joog, wax alla wixii joogana waaba ka eriyanaaba, waayo waxay hayaan maba jirto, wax alla waxaa qabataaba ka badan baadi.
Waayahay, haye, iwad.
May reality markaa kuu sheego. Kuwaas caaradna ma keenaan, xaafidna ma keenaan, ma fahmo. Laakiin adiga inuu naftaad noo keentay, nafta waa kaa jiifo weyne, waa kaa harsan weyne, waa kaa cun weyne. War niyow, allaha allah hadduu yahay, niyow, allaha allah hadduu yahay, magaalada Muqdisho imo. Aniga beesha beelaa u dhalatay hadda ma garanay, wallaahi inaanan garanaynin beelaa u dhalatay, laakiin aad baa niyow iskugu taxluujiyey beesha u dhalatay. Niyow, anigana qofka qabiilkaa ma dhihi karo, waayo.
Okay, bal iqiyaas, bal iqiyaas. Qabiilku horta ceeb maaha, anigu nin wariyaan ahay, laakiin qabiilku ceeb maaha, qabyaalada xun horta. Bal iqiyaas, yaan ka dhashaad is leedahay?
Niyow, aniga waxaan kuu maleeyey inaad Ogaadeen tahay.
Ogaadeen.
Reality marka kuu sheego, waayo nimanka keliya annaga maanta na daba dhigtay oo meel kasta raba inay mataqaana xoog wax noo qaadaan waa ayaga, ma fahamtid?
Haye, waa qabiil Soomaaliyeed oo ku faraxsanahay inaad ugu tilmaamto. Haye.
Marka niyow qabiilkaasi baa tahay horta. Aniga qabiilka markaan ku qiyaaso, waayo waa qabiilka kii ah aan ka jiifi weynay, aan ka joogi weynay. Kismaayo nagu haystaa, meel kastay nagu haystaa, meel alla meeshaan uma nagu haystaa. Mala socotaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, halyeeyga ahaa, inuu ka dambeeyey ogaadin inuu riday?
Haye.
Mala socotaa horta?
Maya, lama socdo.
Ninkii Aadan Gabiyo weligaa maqshay?
Maya.
Aadan Gabiyow nin la dhaa ayaa jiri jiray oo wasiir ah oo Kenya oo halkaa imaaday baa jiri jiray. Aadan Gabiyow niyow ninkaasi wuxuu rabay dowladda inuu afgembiyo, asagoo aan ka keennay xeryaha qaxootiga, wuxuu rabay dowladda inuu afgembiyo. Marka waxaan rabnaa oo keliya, niyahow, adiga waxaan kaa codsanayaa, horta aad baan ugu faraxsanaya inaan isku soo dhawaano. In badanna bila Soomaaliya way ku hadal haysaa oo hadalkaagii khaatir billahi dad badan baa jiifan la yaa markaa kuu sheego, laakiin dad baa kuu sheegaa niyo meelaan Habargidir adiga ogaadeena, meelaan Habargidir iyo Abgaal oo maalin kasta aad kicinayso. War nimankaa niman jiifo waa waxay tarayaan yaa kuu sheego. Nimankani waxay tarayaan ma jirto. Abgaal horta halkaa iga Habargeeda ku taa. War Habargedirna ayagaaba tarayaal.
May, Abgaal maya, maxaa tiri? Abgaal intayga dhig, maxaa kala jeedaa taas? Ma fahmin.
War Abgaal halkaa iga dhig. Abgaal waa masaakiin, intii la shiriya la diray xabadaa loo diraya marka maanta.
Haye, waad iga qoslisay, raallah, raallah, waa iga qoslisay.
Maya, runta markaa kuu sheego, riyaantan kuu sheegaya.
Haye.
Abgaal markuu hadda markuu dhahayay, waxaan kugu soo qabsanaya hal arrin baan rabaa inaan kugu darsado, kusoo qabsado. Abgaal inay isjiifaan oo wax aan ka sameyno oo iska baxaan. Abgaal iyo mala socotaa hadda kor inay dhahayay ninka yidhaahdo duqa magaalada Muqdisho Taabi, haddaad ridaan odayaashii beesha Abgaal, haddaad ridaan, Farmaajo iyo Khayrana way baxayaan. Ma maqasho horta?
Waa maqlahaa, waa daawada shirka siyaad, waa daawada. Ha, ma maqlaysaa? Hello, qadkaa ka go'ay, waa ka xumahay. Ma maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa, si fiican kuu maqlaya waa si
Hadda waa ismaqli, hadda waa ku maqlahaa. Iwad, iwad, haye, taabida ii maraysa.
Taabit mala socotaa iyo in la dhahay hadduu Taabit baxayo, Farmaajo iyo Khayrana way la baxayaan. Beesha Abgaala, odayaashii Abgaala, ismadii Abgaala way soo shubeen.
Ha, waa daawada shirkaas jirayd, ha.
Maalintaa shirka ay qabanayay waxaa guriga ku xigan waxaan ku cabeeyey shaah. Markaa ku sheego. Guriga ku xigan shaah ku cabeeyaan ku dhahay.
Laakiin saq dhexay ahayd xilligaasi, 4tii habeenimo ahayd. Marka adigu 4tii habeennimaad soo jeeda miya?
De maxaa usoo jeeda meesha? Xaafadda maalintaasaa qaadna loo keenay, meeshaasaan lagu casuumay, xaafadaasaan fadhiyey, ma fahanta? Xaafadaasaan fadhiyo, waa la casuumay, ani casuum baa lagu yeeray, ma fahanta?
Waa lagu casuumay. Haye, ii wad sheekada, haye.
Markii niyow markay dhahayeen hadday saa noqoto saasaan yeelaynaa, Farmaajihii way baxayaan haddii Taabit, isla markiiba Taabit Farmaajo straight away Kheyre wuxuu dhahay, soo nimankan ma aha, okay, no problem. Wuxuu dhahay mataqaanaa, isla markiiba wuu casilay ninka yidhahdo Kheyr. Waa nin Kheyre ninka wuu casilay ninka yidhahdo Taabit wuu yaqaanaa. Marka Kheyre meesha waxaan ku keenaan kuu sheegayaa marka. Habargidir haddii la keeni lahaa, walaalo, waxay dhihi lahayd Abgaal annagaa rabna.
Horta waa wax yar, aniga adiga hadda sheekaysanayna nihow, horta runta lagama gambado. Aniga waxaan aamini la ahay, niyahow, nin Mareexaana oo aad tiri reer Diini baan ahay. Reer Mareexaan waa dad sharaf leh, qiimo leh, qadarin leh, xaggayga qadarin bay ka leeyihiin. Waa qabaa'ilada Soomaaliyeed, waa dad aan xiriir leenahay, waa dad siyaasiyiina, waa dad indheergarada. War niyahow, waad ii sheekeynaysaa, waxaan tiri reer Diini keliyaan ahay. Waxaa laga yaabaa hadda carruurteydoo kale inay abtiyaal u yihiin, laga yaabaa hadda familkayga inay aad ugu dhow yihiin. Haddii niyahow aad reer Diini noqon weyso, adnaad saaka waad isoo wacday, horta waa kuu jeedaa Muqdishoad joogtaa, kaamiradaad ii shiday, waa ku qancay. Lambarkaad iga soo wacayso waan arkaa, kaamiradaad ii shiday, inaad Xamar joogtana waan hubaa, waa ku qancay taas. Laakiin niyahow, ilaa weli waxaan salugsanahay oonan aaminaynin qof Mareexaana oo reer Diini ah ayaad isku sheegtay. Beenlo waata kuma dhihi karo, weligaa ima soo wicin, weligaa ilama hadlin. Sideen marka niyahow u aamini karaa inaad ka dhalatay beeshaas? Mar labaad iigu celi, markaa duubayo balanaan kaa qaaday, iigugu celi bal mar labaad inaad reer Diini tahay. Reer Diini waa kala duwan yihiin, waa sida hadda kasoo qabo kale qabailka. Markaan hadda ku yidhaahdo qabiilkaasaan ka dhashay, qabiilkaasaan ka ahay, waxaa qasaba inaan xoogaa gadaal aan u degno, ilaan reer Diini waa dad fara badan waaye. Madaxweynaha ka dhashay, dad badan baa ka dhashay, dad badan oo ehelan.
Ayaa laga yaabaa hadda inaan haddaan waco xataa adiga aan kugu ogaan karo madaxtooyada reer diiniyaa jooga oo saaxiibaday ah. Marka isku kay sheeg bal, ballanaan kaa qaada. Horta kuma baarayo oo kamale kalama jeedo inaan horta Xamar intaan waco, madaxtooyada waco, dhaho ninkaasaa isoo wacay. Anigu horta ma dhahayo, laakiin ma isku kay sheegi kartaa adoo raalli ahaanaya reer diini intaas isii wadbal?
Niyow, aniga su-aal baad i weydiisay, waana kaaga jawaabay. Niyow, aniga Mareexaan baan ahay, reer baan ka ahay. Aniga intaa kuma hataa kuusii dhaafiyo waa laga garanaya, magaalada Muqdisho laga garanaya, ma fahamtid?
Waxaa laga yaabaa hadda inaad qabiil kale tahay. Tusaale, hadda qabiil kale inaad tahay laga yaabaa, oo aad adiga qabiil dhan aad ceebeynaysaa laga yaabaa, oo Mareexaan inaad ceebeynaysaa laga yaabaa, oo qabiil kale aad ka soo jeedo. Anigu nin wariyaan ahay, ceeb maa horta, ha ka xishoonin qabiil. Adigu aad qiyaasto, waxaad tiri Ogaadeenaad tahay, waxaad tiri Ogaadeen inaad tahay. Waxaan kugu gartay sidaad u buubuuninayso Cabdikariim Qalbi Dhagax iyo Kismaayo iyo Ogaadeenaad ugu qiyaastay. Anigu marka kama faanayo qabiilkaad ugu qiyaastay, ma dhahayo sharafteyda ka weyn, waa qabiil Soomaaliyeed. Adiga marka ka waran haddaad qabiil kala tahay oo aad qabiil dhan ceebaysay oo aniga magacooda igu soo wacday oo tiri reer diini baan ahay oo Mareexaanaan ahay, adigoonan ahayn? Taasaa dhici karta. Marka waa balanaan kaa qaada. Horta codkaaga ma duubaye, ii sheeg yaad ka tahay Mareexaan.
Waa ku dhaaranaya marka, dhaar ma aaminaysaa?
Ayaba ii dhaaro, ii dhaaro, waan aamina, ma nin muslaan ahay.
Wallaahi, wallaahi oo bilaahi, Mareexaan baan ahay, riyaanti markaan kuu sheego, ma fahamtay?
Wallaahi, iigu celi dhaarta, wallaahi.
Wallaahi oo bilaahi, Mareexaan baan ahay, reer diini baan ka ahay, intaana kuma dhaafinayo. Waan ahay, waan ahay, waan ahay.
Aniga qof islaamaan ahay. Qofkii dhaarto, qofkii aamini waayaa ka daran. Anigu waxaan ku qalmaa oo aan ka weynayn, wallaahi bilaahi tallaahi, wax ka weyn oon aaminayo haba yaraatay ma jirto. Waan ku aaminay. Ii wad sheekada marka.
Warriyo, annaga waxaa waay muhiimadda waxaa waay inaan annaga aan maadaama magaaladii Muqdisho aan joogo, wixii dhacayn aan ogahay, inaan mucaaradkii wax ku sheego, aan dhowr dowladda taageera. Aniga intaasoo iga tahay.
Waayahay, marka aniga waad soo wacda, waxaad tiri mucaaradka aad waraysanayso jooji, shaqada aad rabto markayna inaad ii dhiibtaan rabaa inaan ogaado shaqadii ii dhiibaysaa.
Warriyo, meesha magaalada Muqdisho sida aan la socotid, idaacad waxaa ka furan dowladda ay leedahay.
Raadiyaha iyo telefishinka qaranka, haa.
Telefishinka qarankaa lagu dhiibaya, raadigaasaa lagu dhiibaya, telefishinkaa lagu dhiibaya. Niyo, meeshaasaa niyo shaqooyin badan ka banaan, wax aad qabanaysid meeshaas ka buuxaan.
Waa gartay, waa gartay.
Marka niyo yaanan aniga muhiimadeeda maanta aan kusoo wacay ma ahayn aniga inaan horta waxyaalo badan inaan kasii hadlo horta ma rabin. Laakiin waxaa rabay oo keliya inaan ku dhaho warniyahow, mucaaradnimada iska daaya, niyow muxaafis soo noqo, magaalada Muqdisho imow, waddankaaga imow, ummadda kasoo qayb gal, horumar kasoo qayb gal, inaan ku dhahaa rabay, ma fahamta?
Way, bal haddaan diida ka waran?
Niyow, haddaad diidid waxaad noqonaysaa raadigii ee mucaarad dowladda ku noqda.
Yaa ma ku maqlin, iigu celi.
Raadigii ugu horeeyey ee mucaarad dowladda ku noqda ayaa noqonaysaa haddaad diidid codsigan ku anaga aan kuusoo samaynay, ma fahamtay?
Haddaan diido mucaarad adii taqaanaan ma xuma. Waayahay, bal ka waran haddaan ku yidhaahdo nin madax banaanaan ahay, madax banaanideeda inaan ku shaqeeyo aan rabaa anigoo jooga South Africa, maxaa ku qaldan meesha marka? Maxaa qalado ku jira?
Niyo, waxaa qalad ku jira, niyo, wax alla wixii mucaarad ah, wax alla wixii sir ah, wax alla wixii dowladda oo mataqaana rabto inay daboosho. Shalay daraad qarax baa ka dhacay magaalada Muqdisho. Adigii baa ugu horeeyey ka hadlayay dhibaata ka dhacay, adigii ugu horeeya ka hadlayay. War dhibaatada maad wanaag ku bedeshay? Dhibaatada aad ka hadlaysid maa wanaag ku bedeshay? Intaa dadka dhihi lahayd war wax meesha ka dhacay ma jiro, waxaan horay u dhici jireen. Hadaa waxaan kaa maqlay adoo dhahayo Xasan Sheekh, Farmaajo wuxuu dhahay dowladda Xasan Sheekh buu wuxuu ku dhahay hadday ammaanka sugi karin meeshaas kaga tagaan.
Haye.
Baa dhegeysanayay.
Haye.
War Farmaajo annaga doo Farmaajo nin lamid ah, nin lamid ah maba jiraba haddaaba ku leeyahay qoton.
Nin lamida ma jiro, haye.
Farmaajo nin lamida ma jiro, waayo Farmaajo intuu usan yahay balaayu ka aamusan yahay. Usan yahay balaayu ka aamusan yahay.
Haye.
Farmaajo muu hadlo, Farmaajo Muuse, madaxweyne Farmaajo wuxuu qabtay ummadda maalintii la dooranayay horta waa joogtaa malaya, maalintii la dooranayay sida loo doortay, sida dadka iskugu soo bax. War ninkii Farmaajo maalintii la Farmaajaha la ii geeyay intuu ka shaqeeya mataqaanaa maanta?
Intuu ka shaqeeya?
Bila Soomaaliya ka dhex shaqeeya, beeruu ka dhex shaqeeya.
Haye.
Ma fahamtay?
Haye.
Marka walaal, dowladdani waxay rabtaa ummadda inay horumar gaarsiiso.
Haye.
Inay Horumarkaas, laakiin beesha Habargidir Abgaal marnaba aniga kama leexanay.
Waaya, waxaan rabaa hal su-aal inaan ku weydiiyo, raalliga ahaw. Dhowaan waxaa isoo gaaray oo aan daawaday, adigana aad daawataan oo malaynaya, ninkan afhayeenka u ah ee Galmudug oo dharka laga bixiyey. Ninkaas arrintiisa ma ii sheegi kartaa? Wax ma iiga sheegi kartaa?
Adiga hadda indhahay adaa ku hadlaysa oo kaa dhegeysanaya, waxaad tiri Qalbidhagax ka sii dharka laga bixiyey.
Horta ninkaan dharka ma laga bixiyey? Maya, tan ii sheeg aniga. Horta tan anaa ii sheegayso, raalli ahow, aniga bas ii sheeg. Aniga horta adiga kuma soo xiganayo, balanaan kaa qaaday. Waad isoo wacdo, waad i sharaftay. Bal ninkaan afhayeenka Galmudug la yidhaahdo ee dharka laga bixiyey mala socotaa?
Waryo, ninkaas dharka waa laga bixiyey, been maa taas. Haddaan kuu sheegaya. Ninkaasi waa laga bixiyey, waxaa looga bixiyey dowladda mucaaradku ku yahay. War adiga dadka laga bixiyaa sheegaysa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa kuu soo qabsaday, dowladdu isku taagay meesha inay dowlad imaatay. Waxaad ku ogaanaysaa Cabdiraxmaan gurigiisaa lagu weeraray, waa la soo qabtay, waa la soo xiray. Marka hadda waxaa sheegaysaa wiil xun oo dharka laga bixiyaa sheegaysaa.
Waaya, dhimala, dhimala, intaasaan uga tegaa taas, dhima lahan. Waxaan rabaa marka ugu dambayn maxaad idhihi lahayd marka? Ilaan hadda waa mahadsantaa, waad ila soo xiriirtay. Horta aniga midaan kaa ballan qaadaa waxay tahay, anigu shalay xaqiiqan ku taagna. Horta waa ka xumahay Xamar iyo codsigaad ii soo jeedisay ee dowladda idaacaddeeda ka shaqeey, raadiyaha ka shaqeey, dowladda taageer. Nin aniga nin madax bannaanaan ahay. Madax banaanideyda shalayna waan ku dhiiraday, haddana waan kusii dhiiranayaa. Mana samayn karo mid waa kuu caddaynayaa. Horta ceebna maaha, waad i sharaftay, Allah ku sharfo. Horta waad ila soo xiriirtay, Allah ku sharfo sidaad ii sharaftay. Laakiin waxa igu adag hal maado. Waxaad tiri Muqdisho imaw, dowladdii la shaqeey. Anigana waxaan ahay nin in muddo aan hawshan kusoo dhex jiray, ku dhiiranaya inuu xogta sirta helo. Waxaan rabaa horta tan ah sirta see ku heshaaday tiri. Mar walbo arrinta Qalbi Dhagax laga hadlaayana waad ka warhaysaa. Ma qiyaasi kartaa horta sirta meeshaan ka helo?
Niyow, sirta meeshaan ka heshid aniga ma qiyaasi karo. Rabtaa kuu sheegaya, dad nala shaqeeyo oo bila Soomaaliya lagu jiro inay ka heshid way dhici kartaa, dad magaalada Muqdisho joogana way dhici kartaa niyow, laakiin balaayaad sirta kusoo togisa mataqaanaa wax alla wixii meesha ka dhaca, ma fahamti?
Waayahay, marka intaadan hadda aanan dhamaysan sheekada, runtii waxaad iiga sheekaysaa arrinta Qalbi Dhagax oo kale. Qalbi Dhagax ceeb ma aha. Horta Qalbi Dhagax inaan ka sheekeeyo meeshan dembi uga leeyahay ii sheeg. Ilaan waad i tiri markaan ku qiyaaso Soomaali waxaad ka tahay Ogaadeen baa tiri. Alxamdulillah, horta waa dad sharaf iyo qiimo leh oo halgamayaala oo taariikhdooda qiimo weyn leh. Aniga inaad Ogaadeen ugu tilmaamtana aadaan ugu faraxsanahay. Marka muxuu marka Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax aad is leedahay waa ku qaldanaa? Ilan halgamaagaasi waan tibiyaa, ONLFna waxaan ahay nin wariyaa oo si gaara arrimahooda iyo xuquuqdooda uga hadla. Maxaa dembiga ku leeyahay taas?
Niyow, dembigu waxaan ku leedahay Cabdikariin. Cabdikariin yuu yahay? Cabdikariin soo nin Etoobiyaana maaha?
Aniga ma ogi taas, inuu nin Soomaaliyaan ogahay.
Cabdikariin waa nin Etoobiyaana, Ogaadeen baa Etoobiyaana, adiga hadlaya Etoobiyaana. Haddana waan kuu sheegayaa baraad, ama ka xumow ama mataqaanaa soo dhaweyn, adiga ku jirta.
Xataa aniga?
Adiga haddaad Ogaadeen tahay, hadda Ogaadeen inaa codkiisa Ogaadeen baa leedahay. Haddaad Ogaadeen tahayna waxaa tahay mataqaanaa maaragtay Etoobiyaan baa tahay.
Haye, dhimale, haye.
Marka niyahow, aniga ma joojinayo. Waxaan ugu joojinayn baan kuu sheegaya. Ummadda rabto inay Soomaali dowladda burburso oo mucaarada rabto, ummadda Soomaaliyeed dowladda maanta u iftiintay inay burburso, annaga marnaba ma taageerino, waa ka soo horjeesanaynaa. Dowladdani waa dowlad Soomaaliya, dowladdani waa dowladdii hore bay dowladdan daba socotaa. Dowladdii hore bay daba socotaa. Dowlad goormaa ugu dambeysay waddanka? Waxaa ugu dambeysay Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistaa, ugu dambeysay. Dambeyn, cadaalad, sinaan tii waay. Marka waxaan ku leeyahay intaas aan kuu sheegaya.
Dhimale, dhimale. Tan waxaad tiri waxaad igu qiyaastay Ogaadeen, waxaan i tiri Ogaadeen baa tahay, Itoobiyana tahay igu tiri. Adiga marka hadda ugu dambayn markaad fiiriso qaabka aniga aan u shaqaynayo, qabiilku ceeb maaha. Aayad Qur'aana oo naga oo qiimo iyo qadarin leh oo Alla subxaana wa tacaala uu ku yiri ayaa jirta, qabiilka isku aqoonsada. Qabiilku marka ceeb maaha. Ogaadeen aad ugu tilmaamtay, waxaana tiri adiga iyo Ogaadeenka aad ka dhalataba Etoobiyaan baa tihiin. Soo lagama yaaba taa inay gaf kugu tahay?
Niyahow, aniga Lahayn iyo haddaad isqarinaysid, haddaad binaanka iskeentid, aniga without fucking care. Annaga waxaan rabnaa oo keliya inaan dhigo idaacaddaadii ay dowladdani ay ka hor imaanin. Intaaba noo samayn kartaa niyo.
Sidee marka, sideed uga hor imaanayn? Bal taa ii sheeg, ii jilci, ma fahmin inay dowladda ka hor imaan, ma fahmin.
Niyo, wax alla wixii fiiri idaacadaha, fiiri idaacadaha waxay sameeyeen wax alla wixii dhan way qariyaan. Wax alla wixii fiican dhaco way sheegaan. Wax alla wixii qarax markuu dhacay waxaan rabaa inaad dhahdo: war dhib ma laha, ummadda Soomaaliyeed meel kastaa lagu dilaya, meel kasta ku dhimanaysa, dowladdii Xasan Sheekh baa kasii darneed, dowladdan waa dowlad fiican, waa dowlad rabta nabad inay ummadda u keento. Waxyaalahaas rabnaa inaad idaacaddaada ka daysid, ma fahamsid?
Xoogaa codkaa kaa gogo'ayay, ma fahmin. Maxaa tiri inaad dhaho?
Waxaan ku dhahay inaad dhahdid waaye dowladda markuu qaraxa dhaco oo kale inaad dhahdid waaye: war raalli ahaada, dadka dejiya, ilaa idaacaddaada waa idaacad niyow aad iyo aad horta ugu shakisan. Dhibkan ugu heesaa kaaga daran. Waayo mucaaradkii wax alla wixii wax dowlad support garay arki maysid. Marka waxaa rabnaa oo keliya inaa idaacaddaada u bedelin markay wax dhacaan aad dhahdid: warne waxi way dhaceen, dhibkaas ugu dhacay, Xasan Sheekh baa kasii darnay dowladdiisa waxaa samayn jirtay, dowladdan Farmaajo waa dowlad fiican, dowladda inay macnaha dowladda aad ammaantid baa rabnaa annaga. Intaasoo keli baa kaa rabnaa haddaad samayn kartid.
Intaas haddaan sameeyo marka maxaad ii ballan qaadaysaa?
Waxaan kuu ballan qaadaynaa inaad reediya magaalada Muqdisho qaranka inaad xukuntid. Intaa ka badan intee ku keenayna annaga?
Ya.
War hal ogaadeen hal wasiiray ku leeyihin, wasiirka waxay ku leeyihin duulistii hawaday ku leeyihin, ma fahamtid? Kuma siin karno. Waxaan ku siinaynaa oo keliya inaan idaacaddaas madax kaaga dhigno.
Raadiyaha iyo telefishinka qaranka madaxa iga dhigaysaan. Sorry, qadkaa ka go'ay. I'm so sorry, qadkaa ka go'ay. Saaxiibada, saaxiibayaal hadda toos ii dhegeysanaya Facebook, dhegeystaha qadkaa ka go'ay wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo Muqdisho jooga. Telefonkiisu waxa ku cad inuu joogo magaalada Muqdisho. Kamerada ayuu ii shiday feebarka, waxa uu i tusay caasimadda dalka inuu joogo. Kadib waan sheekaysanay. Waxaan doorbida markaan anigoo barnaamijka isku diyaarinayo, barnaamijkii duhurka ee dabagalka wararkan isku diyaarinayay, anoo isku diyaarinayo oo aan rabo inaan warbixinadeydii diyaarsado ayuu isoo wacay. Waxaan doorbida marka dadka i dhegeysta ee barnaamijyadeeda ku xiran bal inay ila dhegeystaan. Qofka markuu ku dhaarto, aniga qof islaamaan ahay, Ilaahay yaqaana, dhaarta yaqaana, ninkaa hortiinaan ku dhaariyey, waxaan u dhaariyena wax kala ma aha. Anigu inuu yidhaahdo hebel hebelaan ka dhashay, anigu qabiilka uu sheegtana waa qabiil qiimo leh, qadarin leh, xaggayga sharaf kale. Ma diidaya marka oo hadduu maanta ii dhaarto waa beenlow ma dhihi karo, sababtoo qofku waa ii dhaartay, iimaanaan leeyahay aniga, iimaankayguna wuxuu sheegayaa qofka markuu ii dhaarto inaan aamino. Wax badan uu ii sheegay ma dhihi karo waxaas wax go'aan oo hadda aniga iga go'o oo aan qaadanayo haba yaraatorto ma jirto. Wiilkaasi madaxtooyada Villa Soomaaliya xarunta dhexdeeda ayuu igala hadlayay. Camera video aan ka duubayna way jirtaa, oo even haddii xitaa dowladdu wax iga weydiiso aan u tusi karo. Anigu dhismaha Villa Soomaaliya aqoonaan u leeyahay, nin sidoo kale fahamsan ayaan ahay. Mawduucii aan ka hadli rabay oo aan dooda barnaamijkan aan ka qabta rabana ma ahayn. Anoo barnaamijkayga saa isugu diyaarinayo isoo galay. Markuu isoo galayna telefonka ayaan qadka ku xiray si ay dadka markhaati uga noqdaan. Taa horta waxay ka markhaati kacaysaa barnaamijyada aan gudbiyo inay yihiin barnaamijyo ka tarjumaya. Telefon kale ayuu iga soo wacayaa, laakiin sorry, hadda ma qaban karo.